Waxaanu kugu ballan qaadaynaa sanadka dambe gobolka Sanaag 500 oo milyan oo dollar oo cashuur inaad ka hesho.
Macallimiinta diinta Qur-aanka dadka u dhiga in miisaaniyada loogu daro, payrollka lagu daro iyo in wadada Tabcana loo dhiso. Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga waxaa la yidhaahdaa Maryan Axmed Faarax, waxaan ka socdaa ururka, maxaan ku rahdayey, Sanaag Sisters. Miisaaniyadda 2027 waxaan jeclaan lahaa in, maxaan ku rahday, lagu daro, korna loogu qaado si bulshada niyadeeda loo hagaajiyo, cashuurtii hore cashuur ka badanna loo ka helo, wax itusoo itaabsiyana aanu aragno baan doonaynaa, khaasatan waxbarashada iyo, maxaan ku rahdaa, caafimaadka. Waa labada shay ee ugu muhiimsan baan anigu is leeyahay. Dhibaatada ugu badan waxay naga soo mari jirtay caafimaadka, oo waxaan aad ugu mahad celinayaa madaxda maanta CT scanka yimi. Aniga qura xataa dhibaatada iga qabsan jirtay mar walba markaan waalidka sii jiido. Waxaan aad ugu mahad celinayaa madaxda gobolka Sanaag ee caafimaadka iyo, maxaan qodaa, si walba qolada ka soo shaqaysay CT scanka in noo yimaado. Laakiin wax badan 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 baa naga dhiman weli. Macallimiinta diinta Qur-aanka dadka u dhiga in miisaaniyada loogu daro, payrollka lagu daro iyo in wadada Tabcana loo dhiso.
Cabdulaahi Maxamed Axmed waa odagu iska yar badbadan yahay, laakiin waa guddoomiyaha guddida wanaag farista iyo xumaan reebista iyo dhiin ka tirsan Jaamacadda Sanaag. Labadaas ii diiwaangeli. Jaamacadda Sanaag baa mudnaanta koowaad iyo ta labaad iyo ta saddexaad noo leh. Markaad noo naashnaashtaan oo noo dhammaystirtaan, waxaan rabnaa kuliyaddii geologyga in naloo furo, maadaama gobolku khayraad badan leeyahay. Waxbarashada si aynu u helno jiil iyo fac waxgal ah oo bulshadan wax u tara, waxaynu u baahannahay inaynu tayeyno waxbarashadeenna, gaar ahaan dugsiyada. Marka waxaan rajaynayaa, dee tabarteennu malaa inay yar tahayna waynu dareemaynaaye, in la tayeeyo iskuullada waxbarashada, lana guneeyo macallimiinta, wax fiican oo ku filan la siiyo, maadaamaanay macallinka hadda baahidiisa aanay daboolayn. Caafimaadka sidoo kale. Qodob muhima ayaynu tilmaamaynaa, rag iga horreeyey, habla iga horreeyey Xuseen, waa horumarinta madaarista, dayactirka masaajidada iyo faafinta dacwadda. Maadaamaaynu dad muslina nahay, malaa haddaanan ilduufin wax halkaa kaga muuqdo kaga jiray ma jiraan. Hadda gobol baan anigu joogaa, xafiis baanu leenahay, kiradun baana laka soo bixiyaa. Gaadhi baanu leenahay dadweynuhu iibiyey. Gobolku gobolkaa ballaadhan oo dacwad iyo diin in la gaadhsiiyo u baahan weeye. Wasiirkii maaliyaddu maanta hadduu joogo, waxaanu ka rajaynaynaa gaadhi laangaruusaloo wanaagsan oo gobollada iyo buurahaba dacwadda aanu ka gaadhsiino ku gaadhsiino inaad qalinka noogu duugto. Ilaah idinka Allahna kuu dhib yareeyo.
Magacaygu waa Yaasiin Cabdi Cismaan. Waxaan ka socdaa ururada bulshada, muxuu ahaayey, gobolka Sanaag, ururadan dawliga ahayn, urur laga Gibilsamaan ka socdaa. Waxaan soo jeedinayaa ama aan ku talinayaa gobol Sanaag iyo gobolka Awdal. Labadaa gobolba waa laba goboloo dee Somaliland ka mid ah. Somaliland dhiigbax baa ku socda, aynan haddii Alla idinkeeda leeyahay aynu inagu difaacayna. Markaa dahabkiibaa waxaa loola baxayaa si aan loo turayn, si qofku waxaa laga yaabaa qof reer miyiga oo tankiisuba $1000 ku filaa $50,000 inuu helo. Conservation of money ma garanayo, si uu maamulayo ma garanayo. Marka waxaan ku talin lahaa dowladdu inay tacabka ugu badan, hadday sasabaad gelayso in laga laalusho, in laga kaxeeyo meesha, iyo hadday gelayso shuruucda la adkeeyaba, in dahabkaa waxa weeye qorshe laga yeesho waa kow.
School nursingka ayaa halkan isna ka muuqday. School nursinada kale, gobol Sanaag in school nursing loo sameeyo ama jaamacadda qaybteeda midwifeka iyo nursingka jaamacadda Sanaag la kabo oo kabkii school nursingka la siin lahaa iyaga lagu kabo oo bilaash laga dhigo tababarka waxa weeye hablaha midwifeta. Mar haddii gobolkani ballaadhan yahay, waxa weeye meelo badan hard to reach tahay.
Miisaaniyadda dalka waxaanu doonaynaa annagu in laga dhigo gobollo oo la daadajiyo sida loo daadejinayo maamulka loo daadejinayo, in miisaaniyadda gobol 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 laga dhigo. Mudane wasiir, arrintaas oo ay ka baaqdeen xildhibaanadii gobolladu, waxaanu ku leenahay adigu qabo miisaaniyadda sanadka soo socda. Odhan maayo sidii isduwaha ee wasaaradda caafimaadka ha loo badiye, wasaaradu waliba shil ma saxeexdo, barasaabku waxba ma saxeexo. Waxaanu kugu ballan qaadaynaa sanadka dambe gobolka Sanaag 500 oo milyan oo dollar oo cashuur inaad ka hesho.
Anigu waxaan ku hadlayaa magaci afkii gobolkan ku hadlayaa. Baahida ugu weyn ee aanu qabnaa waxa weeye iminka wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ee gobolku mid walba waxbaa u bilaaban.
Haddii iminka isuduwayaasha loo dhib koonaya, wasaaraddeedu waxbay haysaa, waxbaa ka dhiman, halkan kale waxbaa ka dhiman, laakiin Ceerigaabo siiro xitaa way ka hooseysaa akhriskeedii iyo maktabaddeedii. Marka waxaanu kaa codsanaynaa, anigoo kaga wakiila reer Ceergaabo iyo reer Sanaag oo aan kala qaybqaybsanayn, maktabaddii magaalada Ceerigaabo noogu dar, oo weliba lacag ay u qalanto oo fiican oo magaaladii maktabad macalin ha noqotee oo qurux badan, wasiir, noogu dar. Waa mahadsanta.
Magacaygu waa Hoodo Mustafa Cali Jaac. Waxaan ka socdaa ardayda dhigata jaamacadda Sanaag. Waxaan ahay kulliyad ka tirsan ardayda dhigata jaamacadda Sanaag. Insha Allah waxaan ku hadli doonaa afka waxbarashada iyo afka jaamacaddaba. Gobolka Sanaag labadii waxee uu gaarka u lahaaba jaamacaddu iyadaa soo kordhisay, iyadoo cilmigiisii la baranayo oo ugu horeeyo geology. Geologyguna waxa weeyaan in aynu degannahay buurihii dahabka oo annaguba gobolkii dahabka nahay. Tan labaad waxay tahay in la soo kordhiyey veterinary medicine-kii oo ah inagu annaga gobol Sanaag ahaan inaanu caan ku nahay xoolo iyo beeroba. Wasiirkan waxaan ka codsanaynaa inuu jaamacadda Sanaag, maadaamay tahay madaxii gobolka Sanaag oo ay tahay dawli oo ay ka tirsan tahay dowladdii, in gacan weyn la siiyo, in fakaladeeda la horumariyo, in baahiyaadkeeda la kaafiyo, in laababkeeda la badiyo, in ardaydeeda la taageero. Intaasoo dhanba annagu gobollo kale kama doonanayno aqoon, waxaanu joogaynaa gobolkayaga, laakiin jaamacaddayda hala garab siiyo.
Mili dushii laba dhayo waryaadhaheed Ceerigaabo intaa aan jiray maanta ugu dakhli roonta. Maanta adduunka wax la baadho oo kor loo qaado dahab ba u qaalisan, innagaa layna ka helo. War haddii wasaaradda maaliyaddu hagbad bay ururisaa, waa hagbad Somaliland oo dhan bay ka ururisaa. Hagbaddaa wixii ka muuqda beebleekooda ka muuqda ayaa wax ugu qabataa hawshan. Haddeer annagu waxaanu nahay dadkii bulshada ku dhaqan magaalada Ceerigaabo. Barnaamijkan cashuurtii sida loo bixin lahaa, sidii aynu uga qayb qaadan lahayd, wasaaraddu iyo miisaaniyaddu dadkaasay wax ka doonaysa. Kii baynu rabnaa inaynu kor u qaadno. Mudana wasiir, kaabayaashu waxbarashada iyo caafimaadka waxyaabaha ugu muhiimsan wey. Kuwa waa ballan qaaday, waxaanu isku tahagidaynaa inaad kor noogu qaadaan.
Runtii waxayna ku qorayd ballanqaadadii xukuumadda cusub intii ay ololaha ku gashay bay ku jirtay. Intaa waxaan aad iyo aad kow iyo laba iyo saddex baa anagu aan odhanayaa waddada Tabca. Ta labaadeen hoos uga daadegayaana waxa weeyaan jaamacaddan aynu joogno, mudane wasiir, in badan bay dayacnayd, wax badan baanuna tabaynaa. Ta labaadeen aan codsanaynaa waxa weeyaan iskuulka farsamada gacanta Ceelafweyn. Ceelafweyn waa degmo dagaal badana ku dhacay, wax badana dhex maray, laga soo gudbay, maanta u baahan in horumar la gaadhsiiyo. Markaa dugsigaa farsamada gacantu Ceelafweynna waa kaa codsanayna miisaaniyadda inuu ka muuqdo.
Haddaan ka hadlo Somaliland ahaan, waxaan odhan lahaa miisaaniyadda in lagu daro. Maryan waddada Tabcay sheegtay, anna waddada Ood Weyne baan sheegaya. Haddii Ilaahay yidhaahdo, haweenka in miisaaniyadda loogu daro. Waxaa jira haween doonaya inay isa soo sharaxaan, haweenkaasi dhaqaalay u baahan yihiin.
Waxaan doonayaa uun qodobna inaan miisaaniyadda soo socota aan lagu darin, midna lagu daro. Ka aan lagu darin waxa weeye, waxaan odhan lahaa cashooyinka iyo qadooyinka ha laga reebo. Qof waliba 27-ka gurigiisana ha ka soo qadeeyo, hana ka soo casheeyo.
Runtii farxad iyo sharaf bay noo tahay inaannu maanta fadhino madashan qiimaha badan ee dhaqaalaha waddanka iyo miisaaniyadda iyo qoondadeedii maanta halkan la yidhi gobolka Sanaag ayaa lagu jaangoynayaa ama ra'yiga lagu wada tashigii laga bilaabayaa. Runtii wasiirka iyo agaasimaha iyo cid walba oo arrinkaa ka shaqaysay waan uga mahad celinaynaa. Mudane wasiir iyo agaasimaba, aad iyo aad baad ugu mahadsantihi. Marka koowaad, mudane wasiir, waxaanu kaa codsanaynaa maadaama gobolka Sanaag maanta aad ku qabatay inaad priority-ga naga siisid.
Waxaan u hadlayaa gobolka Boorame intu gobolka Ceerigaabo, dadka xanuunka la nool HIV-ga, maadaamaan ku matalayno heer gobol iyo heer qaranba. Heer qaran markay tahay, waxaan u hadlayaa Boorame, waxaan u hadlayaa Hargeysa dadka xanuunka la nool, waxaan u hadlayaa Berbere, waxaan u hadlayaa Boorame, Ceergaabo, dhammaantood dadkaasaan wada hadlaya, afkooduna aan ku hadlayaa, maadaama Ceergaabo lagu ibafurayo miisaaniya sanadeedka iyadoo heer qaran ah. Dadka xanuunka HIV-ga la nool waa dad aada u aamusan, Oo aad istigmo badan u qaba. Gobolkayaga markaan u imaado, gobolkayga waa gobol ballaadhan. Waxaan ku jirnaa waxa weeye kiro. Waxaan u baahannahay gobolkaa ballaadhan intaa leeg, baaxadda intaa leeg, in naloo siiyo gaadhi, maadaama oo aad tahay wasiirkii maaliyadda. Waxaan u baahannahay anugu gaadhigii aan ku gaadhaynay degmooyinka Ceergaabo oo dhan, sidii aan u gaadhsiin lahayn dadka xanuunka nool wacyigelinta. Waxaan kaloo aan u baahannahay in dadka xanuunka la nool Boorame to Ceergaabo aad noogu kordhisaan miisaaniyadda. Raashinka naloo siiyo miisaaniyadda kuma filla. Sanad walba dadka waxbaa ku biira, sanad walba waxbaa ku kordha. Gobol walba Ceergaabo kuwa jooga waxbaa ku biira, kuwa Boorame jooga waxbaa ku biira. Marka waxaan doonaynaa anaga in mar walba naloo kordhiyo raashinka naloo siiyo dadka xanuunka la nool, maadaama ay yihiin dad aan hadalkoodu meel la gaadhin, laakiin annagu aan u hadalno.
Maadaama maanta lanoo keenay wadatashigai oo daraska miisaaniyadda, waxaan u aragnaa in tale la naga geliyey miisaaniyadda qaranka. Waxaan dareemaynaa inaanu taladaas wax ku yeelano, beri talena taladaas soo baxdaa lahaanshiyaanu ku dareemi doonaa miisaaniyadda. Marka waa noo farxad. Marka labaad, maanta fursad baa lana siiyey inaan Somaliland noo wada hadallo oo aanan qola gobolka aanan noo hadalno, maxaa yeelay gobolkeenni baa la keenay, innagana maanta dalkao dhan noo wada hadlaynaa. Taana waa fursad kale oo noo weyn. Marka si guud ta dalkan ka horeynaya, kadibna kelmad baan gobolkayga ka horanaya. Ta dalka haddaan ku horeeyo, miisaaniyadda qaranku inta ugu baxdan mushahar bay ku baxdaa oo 61% ah. Inta ku xigtana hawl socodsiin bay ku baxdaa oo 19% ah, waa 80%. Haddana 13% miisaaniyaddu waxay kusoo noqotay ciidankii la kordhinayay. Xagga amniga haddii la eego, 40 bay malaa kor dhaafaysaa ama ku dhawaanaysaa. Taas waxay khatar markaa ku noqonaysaa in dalkii horumar laga sameeyo, biyo la sameeyo, ceelo la sameeyo. Haddana dhinaca kale, wasaaradda oo shaqo wanaagsan qabatay oo miisaaniyaddii kordhinaysay 19% oo halkaa ka boodan aynu ka heli karaynay, ayaa dagaalkii Iiraan dhacay. Marka halkan waxaan filayaa culays kala saarmayo wasaaradda iyana u baahan in la fahmo. Baahidu way badan tahay, wayna baahsan tahay. Awoodda dowladduna waxay sanad ku qaban karto maaha. Waxa weeye wax taageero dibadeed inooga baahan oo madaxweynuhu markuu dala kala tago oo kale uu ka qabanayo. Oo taa dee waxaanu leenahay waddadaa tabcaan oran lahayn oo waddadaa badhan tagtaan oran lahayn, labadaasba waddo waa inoogu muhiimsan yihiin. Laakiinse haddii caawa la dhahdo baahidee baa ugu weyn gobolka oo biyo kama dhibcaan ah oo aanu u baahan nahay, hadday koow tahay oo ay laba tahay oo ay saddex tahay, waa inay gobolku ama magaaladu heshaa jaamacad dhammaystiran.
Waxaa mar labaad farxad inoo ah inaynu soo gebagabaynay kulankeeni wadatashiga ahaa ee odoroska miisaaniyadda 2027 ee aanu ku qabannay jaamacadda Sanaag. Ujeeddadu waxay ahayd inaynu talada ururino. Tala ururintuna waxa weeyaan waa tanu meesha u nimid. Matalaadda jaamacadda gobolka Sanaag maanta waxay ahayd, waxay matalaysay dhammaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan wixii talo ku saabsan ee miisaaniyadda looga baahnaa, oo ah jadwalka in ku jirta jadwalka miisaaniyadda diyaarintiisa. Waxa aynu muddo halkan ku wada hadlaynay, qof kastoo hadlay oo si wanaagsan buu u hadlay, talooyinkii uu soo jeediyeyna dhammaantood way inoo qoran yihiin. Miisaaniyaddu waa odoros, waa odoros dakhli iyo kharash. Odoroskaasina wuxuu ku salaysan yahay sida aynu hadda u dhaqanno hay'ado. Marka odoros ay tahayna, odorosku hadduu dakhli yahay, hadduu kharash yahay, mar walba waa odoros. Haddii dakhligu farabato, waxaa imanaya dee maxaa ku dhahdaa kharashkiina uu dee isna la badiyo oo horumarkii iyo wixii la qabanaya la kordhiyo. Ilahay waxaynu ka rajaynaynaa sanadka 2026-ka caqabadihii yimid ee uu ka mid ahaa marinka Hormuz iyo dagaaladii ka dhacay Bariga Dhexe inay naga dhammaadaan oo uu noqdo sanadka soo socda, haddii la yidhahdo, 2027 sanad baraaro leh, sanad dakhligu inoo kordho, sanad aynu ku guulaysano in khayraadka inoo soo kordhay ee ka soo kordhay gobolka Sanaagna aynu si wada jir uga shaqeyno. Si gaara maxaan labaad ugu celinayaa jaamacadda gobolka Sanaag mudnaan bay leedahay. Mudnaanteeda waxaa waxaan ku hareynaa ma jirto. Xafiisyada dowladda ee ugu horeeya guddoomiyaha gobolka xafiiskiisuna dhammaan iyaguna mudnaan bay leeyihin. Wixii awood ah ee wasaaradda maaliyadda marka doroska la sameeyana waanu ku talageli doonaa, waana dadaali doonaa. Waana mahadsantihiin. Assalaamu calaykum warahmatullahi.
Lagu dhisaa dhulka hooyo ee lagu dhaqaa dhulka hooyo, lagu dheelitirayaa dhulka hooyo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.